Waa qoys ka kooban lix qof oo shan ka mid ay qabaan xanuunka dhimirka, kuna nool magaalada Burco. Aabba iyo afar nin oo dhalay ayaa la nool xanuunka dhimirka, waxaana gacanta ku haysa hooyo Ardo Abakor Maxamed oo iyaduna la nool xanuun ka haleelay indhaha. Shantan qof ee qaba xanuunka dhimirka ayaa waxay la noolaayeen muddo gaadhaysa 20 sano, waxaana ka warbixiyey xaaladda qoyskani hooyo Ardo iyo qaar ka mid a dadka la jaarka ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in la soo caawiyo qoyskan dhiban.
Magacaygu waa Arda Abakor Maxamed. Dadkan xanuunsanaya ayaan, inamada xanuunsanaya afartaba ayaan hooyo u ahay, aabbahoodna waa kaa, way xanuunsanayaan. Waxaan ku yidhi dadkaasi waa dad beryahaba sanadahanba dhowr iyo 20,000 xanuunsanaya, 20 sannadood. Waxaan idhi wax soo caawiya haddaad dadkiina islaamka ah, culimo iyo codkarba inaad soo caawisaan. Waa dad liita, Islaam baa biilin jirtay, walaashaya way dhimatay. Dadkaasi dhulkay waa dhulyaal. Waxaan ku yidhi anfac iyo aradbeel iyo waxoy ay kala seexdaan ma haystaan. Mid waliba meel seexdo gaar u doonaya, wax cuno gaar u doonaya. Waxaan ku yidhi roob qaar baa roobka cudlada ka helaa oo aan markay isu tegi waayaan. Waxaan idhi markaa dadkaasi waa tabaalaysan yahay. Haddii abadkale dadkaa ka warhaya, dadkaa ka warhaya, muslimiinta ayaan Ilaahay ayaan ka codsanayaa inay ka warhayaan. Dadku waa tabcaan. Anaguna hooyadood baanahay. Odayga iyo afartaa inan, laba way dhimatay, lix bay ahaayeen, afarta kalena waa idinkaa u jeeda iyo aabahood. Jasaa Allah kheer, xagga Rabbi hal idinka xawilo.
Dadkan iga dambeeya dhammaantood waa xanuunsanayaan. Annagu waxaanu nahay dadka la jaarka ah ee xaafadan degan ayaanu nahay. Dadkana waa dad xanuunsanaya dhammaantood, aabbe iyo afar nin weeyaan. Markaa dhammaantood waa xanuunsanayaan, dhammaantood waa xanuunsanayaan, waana dadka dhimirka ka xanuunsanaya wey. Dad badan oo dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano ku dhow ayay dadkan xanuunsanayeen. Markii hore waxay deganaayeen miyiga. Markii abaarihii kala duwanaa dalka soo maray wakhtiyadii 2016-kii dalka ka dhacay ayay miyi ka soo guureen, halkanay soo degeen oo ay dhulka dad muxsiniin ay dejiyeen. Markaa halkanay soo degeen. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo hadda dadkani ma yahayn cid taakulaysa oo la taaban karo ma jirin. Waana dadka xanuunsanaya, waa aabbe lugaha ka naafa ah iyo afar wiil oo u dhalay. Lix bay ahaayeen, labaa dhimatay, hadda afar inan baa nool, afartuba waa xanuunsanayaan. Waxay dadka muxsiniinta ah ka doonayaan caawimo, in la soo caawiyo, in il gaara lagu eego, in il islaamnimo lagu eego ayay dadkani doonayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu iskugu nimid dadkan xanuunsanaya ee shanta qofa, aabbe iyo afartiisii wiil. Waa dad aad iyo aad u waxaysan xagga dhimirka, waana dadba in badan bukay. Marka halkan saaga waxaanu iskugu nimid dadkaas oo Ilaahay mooyaane cid u maqani jirin ayaanu iskugu nimi. Berigii hore waxaa caawin jirtay islaan u habaryara oo booskan aynu joogno u iibisay. Iminkana islaantii way dhimatay. In badanna iminka halkaasay ku xaraysnaayeen. Cid allaale cid aan Ilaahay ahayn oo u maqani ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ama ummadda muslimiinka ah ee sadaqada bixiya inay dadkaas soo caawiyaan.
Halkan waxaan isugu nimi dad xanuunsanaya, aabba iyo afartiisii wiil, islaantii oo aan dhaamin oo indhaha ka iimaysan ayaan isugu nimi. Annagu jiraankii baanu nahay xaafadda. Waxa weeye dadkaas waa gacan Ilaahay mooye gacan bilaadan kama sarrayso. Islaanu habaryara baa maxaan caawin jirtay, hoygan yar arkaysaan u dhistay. Marka islaantii way dhimatay, haddeer 2 bilood bay sii mootanta. Marka waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa ummadda wixii islaama inay soo caawiyaan heerkaa wada xanuunsanaya.
Halkan waxaanu isugu nimi reerkaa xanuunsanaya, afartaa nin iyo aabbahood, laba ninna waa dhimatay. Dadkaasu maskaxda dhibirkay u wada jiifaan, ma laha wax ehelah oo u yimaada oo ma haystaan wax waxu keena oo dadkaa deriska ah iyo dadkaa islaamkii waxay u soo tuuraan oo aan nolol wanaagsan aan gaadhsiinayn mooyaane maleh. Waxaanu ka codsanaynaa Dowladda Somaliland iyo culimada iyo ganacsatada Somaliland, dowladda Somaliland, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah iyo dadka wixii waxaystee islaama inay u soo gurmadaan dadka ah.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.